Meel amaado waxaan soo maqlaaye muslim iyo gaal iyo intiis mawla soo uumaya mininkaaga joogaane.
Waa mar kale iyo munaasabad meeqaamkeedu sarreeyo oo lagu maamuusayo mudanayaal iyo marwooyin ka tirsan warbaahinta City oo ah mid ka howlgasha guud ahaan dalkeenna kana hadasha arrimaha bulshada iyo siyaasadda.
Mininkeyga waa leeska soo marmaraabiya.
Kabaniiste marba heestii loo tilmaamo garaacaya ayaa munaasabadan ku casuuman, waxaana soo martiyey musharax, maamulka warbaahinta iyo mas'uuliyiin kale.
Ama doonya wadi jiray diyaaraadan kici jiray, ama doonya wadi jiray diyaaraadan kici jiray. Haygu deganine, haygu degane, dib u joogso ama deeqso dararkacana. Haygu deganine, haygu degane, dib u joogso ama deeqso dararkacana. Waa duulisteeniyo dayaxa aynu aadne, waa duulisteeniyo dayaxa, dayaxa aynu aadne.
Marba mid ayaa heesaha qaaciga la ruxaya madaxa. Markanna waxa ay ku timid mid ka mid ah mudanayaashii lagu casuumay oo musharax u ah kursi ka mid ah kuraasta Baarlamaanka Soomaaliya. Baashaal, qosol iyo kaftan dabadeed waxaa loo istaagay abaalmarinta bilaha ah ee warbaahinta City bil walba ay guddoonsiiso howlwadeennadii ugu wanaagsanaa. Waxaana abaalmarinada bixinaya Raage Xasan Cumar oo ah kusimaha agaasimaha ahna agaasime ku-xigeenka warbaahinta City, Mahad Haashim Al Asaari oo ah musharax u taagan kursiga sumadiisu tahay Hob 74 iyo Injineer Aways oo ka mid ah aqoon-yahanada Shiidlo. Waxaana abaalmarin dabadeed ay siinayaan dardaaran ku qotoma sii wadidda howlaha ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed.
Mahad waxa uu mutaystay abaalmarin oo bishan ah. Sababta uu ku mutaystayna waxa ay tahay waxa uu sameeyey wararkii ugu badnaa ee warbaahinta ka baxa ayuu banaanka ka keensaday. Marka viewskooda lasugu daray waa marka anaga waxaan wax ku qiimeynaa waxay tahay viewskaas waaye. Marka maadaama warbixinadiisii ay noqdeen kuwii safka hor ka galay, tir ahaanna ugu badnaa, saasuu ku mutaystay. Hambalyaan ku leeyahay Mahad, hore u soco, ha ku ekaan.
Zahro waxaa markii ugu horreysa aan arko muuqaalaha u arko barnaamijyada si fiican oo la socday oo telefishinka baxayay. Marka tan horta adaa iskale iga qabso. Tiimka City iyo dhammaan waxa aad tihiin bulshada meeshay wax ka dhageysanaysay. Marka brograamadiina si fiican oo la soconaa. Adduunka waxaa jiro ciqaab iyo abaalmarin wax la lahaayo. Qofka waxaa loo ciqaabaa Ilaahay janno abuuray, naarna waa abuuray. Naarta waxaa loo ciqaabaa qof walbo Ilaahay caasiyo. Jannadana waxaa lagu abaalmariyaa qofkii Ilaahay awaamirtiisa qaato. Saas sila mid ah qof walba oo shaqo qabanaya waxaa dhiirigelinayo, tusaale ahaan shaqada qofka waqtiga hore imaado oo ugu fiican shaqaalaha kambaniyada adduunka ama telefishinada caalamiga oo City ay ka mid tahay, dadka abaalmarinay siiyaan. Qofkii yacni shaqo gudasho la'aan laga arkana waa la ganaaxaa si loo dhiirigeliyo qof oo wax soo saar u noqdo. Adiga waxaa loogu dhiirigelinaa shaqadii wanaagsaneed aa qabatay. Waxaan rajaynayaa in aad laba jibaarto Maanta kaalinta koowaadaa gashay, bisha kalena inaadan dhihin oo aad dhihin saaxiibaday kale u deysana, laakiin aad dadaalkii laba jibaarto oo juhdi badan aad bixiso si loo helo gabdho badan adoo kale oo telefishinka u shaqeeya. Telefishinka xarumo badanaa la rabaa in la activate gareeyo.
Waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan. Halkan waa warbaahinta City. Waxaa mahad ah in aan mar labaad ku guuleysto hadiyadda bisha wariyaha ugu barnaamij fiican. Taasina waa dadaal iyo juhdi aan bixiyey, alxamdulilah. Saaxiibada ila mid ahna waxaan rajaynayaa in ay mar walba guuleysan doonaan. Halkan aan kasoo wada jeedno waa warbaahinta City, maahan warbaahin kaleente. Qofkii maanta guuleystay beri wuu guuleysan doonaa insha Allah. Warbaahinta waxaan rajaynayaa guul iyo horumar.
Hambalyo Mahad, waxaan kugu hambalyaynaa shaqada wanaagsaneed ee aad ku ugu guulaysatay kaameramanimada. Waxaan rajaynayaa insha Allah bil kasta ama mar kasta oo munaasabad la dhiibayo inaad insha Allah aad qayb ka noqoto. Waxaan rajaynayaa kaligaaga mehe dhammaan bahda Cityna sidoo kale ayagana guula u rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa bishii labaad abaalmarin aan qaadana ku guuleysanayo. Horumarkaasna waxaa i gaarsiiyey Alla ka suko macalinkayga Cabdishakuur Shaashaha oo mahad celinaya oo mar waliba igu dhiirigeliya in aan hore aan howsheeda usii wato. Dhammaan tiimka halkan ku midaysan xafladana laga soo qayb gashay, xildhibaan, wasiiro, waan idin mahad celinayaa.
Deeqdaa Rabbi baa lahaa, damaashaad ilaacaya damaashaad.
Inaad shaqo wanaagsan qabato oo aad hesho abaalmarin waxay ka dhigan tahay in abaal iyo sharaf lagaaga hayo hawshii aad qabatay. Waxaana caadiyan warbaahinta City ay bil walba abaalmarisaa howlwadeennada ugu wanaagsan bishaas, kuwaas oo ka kooban saddex xubnood.
Warqadaha la qoray iyo wargeysyada adduunyada weydiinaysiyo kama helin jawaabo, wacan kama waraysane, waqti bay la sara kacay, waqti bay la sara kacay, waqti bay la sara kacay, waqti bay la sara kacay.
Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.